Shacabka ka soo jeedo deegaan baarlamaaneedka Waqooyiga Mandheera ayaa ka gadoodsan hanaanka loo maareeyey lacagaha kaalmada waxbarashada ee CDF ta, taasi oo lasoo mariyo xildhibaanada deegaan baarlamaaneedyada. Shacabkan iyaga ah waxa ay dareensan yihiin in lacagta CDF ta 2023 2024 aan si siman loogu qaybinin shacabka halkaasi degan ardaydooda waxbaranayso. Sidaas darteedna waxa ay maxkamad u gudbinayaan kiis kadib markii ay waayeen cid dhegaysato cabashooyinka ay gudbinayaan, islamarkaasina jawaabo rasmi ah siiyo, iyaga oo dacwadooda sii marinayo kambaniga sharciga ee Krika and Company Advocates. Cabaas Sheekh Cabdinuur iyo boqolaal arday ah oo uu matalayo ayaa waxa ay doonayaan in laga jaahil bixiyo hanaanka loo maareeyey lacagaha CDF ta ama waxbarashada ee deegaan baarlamaaneedka Waqooyiga Mandheera. Sidoo kale waxa ay dalbanayaan.